Sheekeeyey. Marka taasaa keentay Ha, waxaa lagu yidhi hooyadiin maaha islaantan, way idinku qaraabanaysaa.
Oo loo kala tuuro, lagu yidhi hooyadin way idin nacdo,
Qolka markay ka hadashay ciyaalku maasajadooda marka akhriya, waxaa ii soo baxday in ciyaalka lagu yidhi islaantan waa idinku qaraabanaysaa, lacag bay idinku raadinaysaa.
Jooji baa Afduubka annaga nalama afduubane ee ka dhamow baa la yidhi ee qoyskanaga bay igu soo tiri.
Ha Wakaa saasaa lagu soo yidhi.
Markaasaan iri anigu yaa ahaa iri anigu yaa ahaa iri. Say tiri ma aqaan.
Oh, okay.
Ingiliish bay igu soo qortay. Marka ingiliish hooyo ingiliish ma fahmaayey, yaa Soomaaliya igula hadal baa iri. Say tiri inaan dib kula hadlo diyaar oo leeyahay.
Ha, waa loo kala sheekeeyey.
Saan ku iri anigu horta ma i rabtaa mise kuma
Waxaa lagu dhahay batrolo, waxaa lagu dhahay mataqaanaa.
Marka ilmahan loomaba sheeginba inay hooyadood tan tahay, loomaba sheeginba.
Haddaan idin hooyo qasama jiraan ku yiri waa kuu ducaynaya anaa ku dhalaa waa kuu ducaynaya.
Ha, sug geeyo, geeyo, sug. Ilmaha waxaa lagu dhahay batrol mataqaanaa markii sug, sug geeyo.
Yaa u sheegay maxaa haddaan marka horena ilmahan wadanka anoo cayrsanayayba saa i leeyihiin.
Geeyo, sug, sug, khadku ka xun yahay.
Asalaamu calaykum.
Batrol.
Warwaan salaam walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sug kabtano inaadeer, sug kabtano, waa ku siinaynaa inaadeer. Fiiri batrol, maqalsa madaxweyne.
Ah.
Markii maamada xagga lagu arkay, ciyaalkii baa loo tegey. Maxaa lagu yidhi? Islaantan qolka Daahir Calasow bay tagtay, waxay rabtaa inay idinku qaraabato, lacag bay raadinaysaa, hooyadiinna ma aha, sawiradiin baa la raadinayaa, ma fahantay?
Sawiradiina geynaysaa.
Kabacdina ciyaalku gabadha nambarkeedii bay qaateen, message bay usoo qoreen ay ku leeyihiin annaga maxaa naga rabtaan
Ah, okay.
Ayagaa isoo wacay wallahi, ayagaa isoo raadiyey.
kuma Suga hadda inaad igu dhameeye.
Ka war marka awal Imana raadsan jirin.
Ah, okay, war waan fahmay, waan fahmay wallahi.
Ha, marka dadku say u fahmaan waxa weeye ciyaalkii baa maamadooda soo raadiyey, kabacdina waxay usoo qoreen message ay ku aflagaadinayaan.
Caddayna waxaa kuu ah fiiriya Caddayna waxaa kuu ah wiilka markay dhahayso ii sheega tamaamadu leedahay eeyahan wax la cunaa dib dambe hadduu kuula hadlo. Sababta keentay maxaa waaye?
Maya, maxaa ereygaas Ereygaa laftiisaan dib ugu noqonaya inuu kula awal hore miyuu kula hadli jiray wiil hooyanimo miyuu kuu miyuu kuu yaqaanay?
Miyaan caayay? Dhibaatada i haysata ka tirsan maayo qof kale ina adagaas baan ka tirsanaya.
Miyuu kuu yaqaanay inaad hooyadii tahay? Genyoy.
Wiilka gab tuwan abo 2024
Genyoy, may maqashaa?
Walaal u kaadi waqti ma haayo.
bishii sideedaad ma ogey waa ku maqlaay maqal.
Wax yaraan rabaa Wax yaraan rabaa inaan la hadlo.
Haye. Haye, haye, ku soco inaad raalli
Wax yar baan rabaa. Geeyo, asalaamu calaykum walaal, see tahay?
Calaykum salaam, waa fiicanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Akhyaar, reer Ohio ahay, reer Xuseen ahay. Faamilka iyo dadkaad sheegaysa kulli waa garanaya, adigana waa ku garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad hadda muddo dheeraa isugu keen dambeysay. Carruurtaada markii lagaa soo qaadayeyna waa joogay Nairobi, waa isla joogna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ninka kaa dhalay xataa waa garanaya, carruurtaas iyo meeshii markii soo baxayeen waxa dhanna waa la socday.
Sax.
Marka Wiilkan xabriirihiis oo dhanna waa joogaan Ohio iyo mataqaanaa Maraykanka intaba, dad caan oo la garanayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama hadda
Waa garta adigu waa kuma isku kay sheeg. Isbarana horta, yaa waa isku heshee.
Jire waxaan ahay nin reer Faarax Siyaada, reer Sheekh Xuseen, ma fahantay?
Haye, magacaaga saxda?
Khayaar baa lay dhahaa, may maqashay miyaa?
Hal mar yaa.
Si Fartuun Soomaa mise waa qof kale?
Fartuun waa Fartuun. Fartuun Xasan.
Fartuun waaye. Hadda waa kee? Aniga waa i garanaysaa, isku kay sheeg.
Fartuun, waa sukaa sheegay, nin reer Sheekh Xuseen ahay, Akhyaar baa lay dhahaa, Ohioan joogaa. Telefonkaygana waa kuu soo dirayaa. Dad maamada hadda aad sheegaysid walaalaheedna halkan waa joogaan, ehelkoodiina waa wada joogaan, ilmahaagana waan garanaya markii lasoo qaadayay, adigana waa ku garanaya, ma fahantay? Iyo faamilkaaga iyo aabbaha intaba.
Okay, wax yar may waa mahadsantaha. Hadda ilmihii maxaa ka ogtahay adoo raalliya?
Anigii waa wicitaan hadda lagu soo bilaabayba. Maxaa dhahdaa abayo?
Ilmihii maxaa ka ogtahay haddeertan walaal khiyaarow? Anigu hadda kulley magacaas iyo magaca qabiilkaa sheegata leen kugu garanayo, laakiin wejigaaga haddaa arka inaa garto waa laga yaabaa.
Haa, muddo dheeraa laga yaabaa inay isku keen dambeysay. Aniga qolkan markaa arkay, hadda muuqaalkaa ka arkay, carruurta markay soo baxayeen baan ogaa. Isku xilli baa aniga ayaga soo baxnay. Markii ayaga xagga Jarmalka halkaa loo qaadayay baa anigana soo tegay. Marka laakiin arrinta aniga aan ku Arrinta aan rabo inaan kuu sameeyo waxaa waaye oo aniga aan rabo inaan aan faamilka caruurtaada, faamilka caruurtaada, ninka kaa dhalay Reesiyaad waa garanayaa, habriirihiisaan garanayaa, ma fahantay?
Meeqa sanay maqan yihiin carruurtayda? Haye.
Halkaanay joogaan reerka oo mataqaanaa ciyaalkaas kaa dhalay, asaga xataa iyo adiga asaga laftigiisa hooyadiisa adiga isku reeray tihiin, ma fahantay?
Waa ogahay.
Marka maamooyinkaasoo dhan aan garanayaa. Adiga marka labo inaa meeshan aan ka kala saarnaa rabaa. Midda koowaad waxaa waaye, adiga ma reerka duulaan kuga ah sida halkaa u dhegaysanayay, ma waxaad ka ashtakoonaysaa reerka mise Waxaa adiga rabtaa adiga ilmahaaga in laysaga keendabaxo, maadaama aad dhahda carruurtii waxaa haysata gaalo. Aniga waxaan kuu samayn karaa inaan faamilkaas adiga weerarka kugu soo qaadaya inaan oo haayo, maadaama aan joogo, inaan la hadlo, taleefanadooda la hadlo, ayaga aan la hadlo dhan, aan dhaho gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso faraha kala baxa, ma fahantay? Ilaa anigiina hadda gaala ilmihii kama soo qaadi karo, laakiin waxaa kuu samayn kara waxaa waaye inaan dadkaas aan la hadlo oon dhaho maxaa gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso aad ka rabtaan ood u dhibaataynaysaan, ma garatay? Aad gabadha qadki miyaa ku dhegay?
Hadalka ma dhamaysa, abow?
Haa, maya, waa kuu dhamaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ragga qaarkood oo meeshaan ka hadlaya, Batrool uu ka mid yahay.
Maya, way kanaa.
Batrool carruurta mar kale soo qaadaya, aniga oga aada u yaryaraayeen carruurta. Marka caasinimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan, way adag tahay because of kuwii ayagoo waalidkood la joogay la dhalay oo qurbaha joogay ayaa macnaha xataa waxba laga dhaadhicin layaa, kuwa waalidkood ka maqan yahay warkooda iska daa. Marka gabadha waxaa rabay intaas way daahiro intaa rabay inaan sheego. Faamilka iyo dadkaa sheegayso waa jiraan, waa la yaqaanaa oo haayay joogaan. Dee wixii laga qaban karo waa laga qabanaya. Intaas waa ku dhameeya, walaal.
Walaal macan, waa mahadsan tahay. Adigu waa isku kay sheegtay. Magaca qabiilka aa sheegatan Rees Xuseen Reer Faarax Siyaad inaad tahay, laakiin si kale kuuma aqaani. Adigu waa i garanaysaa. Ilmahana waqtiga la qaaday waa la socotaa, waa 10 sano ama waa 11 sano. Haddee walaalo, ilmihii aniga guriga inaa aadangaas iima joogaan, hal wiil baa jooga. Halkii wiilna afkeeda iyo caddaynteedii baan bartaan keenay. Halkii wiil afkeeda bay ka qiranaysaa oo leedahay dib dambe kuula hadli maayo, hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa. Gabdhihiina midda yar maba la xiriirinba, midii weyneed baa la hadli jiray, ayadiina waa laygu diray, caybay ii soo qoraysaa, ma garat?
Waaga.
Kasta caruurtii marka haddii la igu diray, marka horeetana ay dad caadi ahaayeen oo xiriir lahayn oo wada hadlaynay oo aan rabay ii sheegato inaan la ii caawiyo oo macnihii ii sheegata aan halkaa ka baafiyo oo si fiican aan isku maqalno, ilmahayga dhan baa aan rabay inaan xataa haddaan heli kara halkan aan keeno. Waa la igu diray, way soo aflagaadeeyeen. Just waxaan meeshaan ugu soo noqday aniga inaa ilmahayga faatixada la igu maro, Ilaahay inuu haddii ii sheegato xaq aan ku leeyahay ii keeno, ummadda islaamka codkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan, haddii kaleetana ay sharci yihiin bartooda iga joogaan. Qofka i dhibaateeyey, ilmahayga iga fogeeyey oo gaalada ka qaadatayna waa istaahil aadangaas, cid kale maaha. Waxa dulmiga igu hayso, i dhibaataynayso, laba cod baan ka duubay ay soo raadsatay intaasoo sano aan raadinayana weliga taleefon igama qaban. Maanta markay igu aragtay qodka Daahir Cali Sowna, waxay tiri tuugsi baad u aaday. Waxay tiri ii sheegatay wallaahi haddaad ka tagin bay tiri qolka waxyaalo badan oo qarsoon baa sheegayaa, soo hadal baan ku yiri. Maxkamadda Daar Cali Somaana noo ballanaan ku yiri. Anigu marka ayada hadday hadasho, aniguna wax badan aan qarinayo baan hadlayaa, waxaan rabaa sheegayaa. 11 sanaan aamusnaa, intaa ka badan ma cabursanaan karo. Hooyaan ahay, waan daalay, waan daalay, calooshaan ka gubanaya, jirkayguna waa wada dhaawac intaa ayaga daba socday. Waxa kuu soo haray inaa aadan gaas anoon haysan bay i dulmisay hadda, laakiin diyaar baan u ah inaan meel diyaar baan u ah inaan ka garbaxa hadda ay iga garbaxdaan.
Fortuna ku soco. May may Maqashaa abaya, may maqashaa? Aniga ree aadan gaas waa garanayaa kuwa halkan jooga.
Waa ku maqlaa. Ma aqaani kuwa kale, anigu ilma aadan gaas kale maba aqaaniba.
Dacwada anaa garanaya, Anaa garanaya kuwa halkan jooga.
Ayadana weligay ma arag islaanta saa ila dhaqmaysa, weligay indhahayga ma saarin, weligay ma arag, afar ciyaala u dhalay indhahayga ma saarin.
Okay, aniga haddeertaan maadaama aan garanayo oo ayaga dhan aan garanayo oo haaye joogaan, wiilka habaririhiis oo xataa adeeradii iyo faamilkiisa aan mataqaanaa la arki karo ninka carruurta kaa dhalay, maxaa maanta aniga aan kaa gudbiyaa shaksiyan? Ta kale, adiga dulmi maada geysanin, dhibna kuma lihid inaad dacwootid maxkamada, inaad soo fariisatid, maadaama aa hooyo tahay oo dhibaataysan tahay oo ilmahaaga aad raadinaysid.
Abow, haddaan dacwoonayo xataa fiiri abowe.
Xaq baa u leedahay. Ku soco.
Haddaan dacwoonayo xataa aniga ayada kama dacwoon. Gurigeeda ilmo joogan gaalaa qaadatay, ilmaha waa dadkii dhalaa iga qaatay, wadanka geeyey, gaalaa ka qaadatay, ilmaha idin la ii baafiyaan rabaa baan seena ayaa maxkamadda Daahir Cali Sow oga hadasha, sababtoo ah waxaa ii muuqata inay ilmihii ayada inta laga qaatay oo loo diiday ay ummadda islaamka, bal Mareexaan iska daa, ummadda islaamka o dhan ka qarinaysay. Anigana maalintaan taleefonka wacan ama waa i baloogaysay ama igama qaban jirin. Codka aan ka hadlaya weligay taleefon igamay qaban oo imay soo wicin. Markay aragtay maxkamadda Daahir Cali Sow inaan ka hadlayna, orod bay waxay ku tagtay gabar yar oo aniga ay marna leeyihin annagaa dhalan, marna ay leeyihin maana dhalan, gurigaygii hooyaday joogto bay inta wacee bacday bay tirnaaya hooyada ma tuugsi bay u aada Daahir Cali Sow. Haddaan tuugsado maxaa ka galay?
Ilmahayga haddaan raadsada maxaa ka galay? Afkaygaan ka ir, anigu ilmahaygaan raadinay, adiga kuma dulmiyin, wiilkaagana ma dulmiyin. War midka aniga ilmaha iga dhalay ima soo aflagaadeeyo, waxna iguma darsado. Halkaasaa maalin camta isfurnay ka kala waxan. Ayada habeenka ilmaha qaadato gurigeeda la geeyey, taleefonka aan la dabagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 sanaan daba socday inaan layga qaban. Ayadoo heli kadha anigoo wacaya bay gabadha xuntahayd wacda. Markaasay tirnaayaa hooyadaama Daahir Cali, gabadha yarna anaa waxaan ku idhi hadday madaraawo ka hadashaan ku idhi iyo islaantaas ayay ku dhahaysaa marna dhahaysa maana dhalin ka duubaayr codka duub codka intay soo duubtay anoo iska fadhiya.
Habaryaraha hadda kuu sheegaya Xiriir ma la leedahay? Weli ma la hadashay ayaga? Ma kugu xiraa?
Qof bila'aadan ah oo reer Aadan qof bila'aadan ah 11-kaas sano oo ilmahayga iga maqan yihiin, qof reer Aadan Gaas ka soo jeeda ama firka wiilka ilmahayga dhalay ka soo jeeda lamana hadlin, lamana xiriirin.
Ma kugu xiraa?
Sababta qofku markuu asagoo kusoo raadiyo oo asagoo kusoo dabagalo, ilmaheenina waa qaadan, ayadana waxba nagama gelin waayo. Weligay layma soo raadin, anigoo cayrsanaya Nairobi lix jeer baan tegay, markhaati bay leedahay lix jeer.
Ma kugu xiraa? Abay, ma kugu xiraa? Ma kugu xiraa?
Ma igu xiraysid. Maya.
Maamooyinkaas waxaa laga yaabaa inay Ma kugu xiraa ayaga?
Maya.
Ma rabtaa inaan kugu xiro?
Maya. Abo Maamooyinkaaga day, maamooyinka ilmahayga hadda ma hayaan. Ilmahaygii tii haysatay oo wadanka geysay gacanteeda ka baxeen, ma haystaan maamooyinkaas ayagoo. Aniga haddii qofkii ii baahan aniga ha isoo raadiyo, lambarkaygaan dhiibaya, laakiin qof ay igu xiraysid male. Maxkamadda waxaan u saaranahay oo usoo fuula ummadda islaamka, hooyo Soomaaliyeed baan usoo fuula, qabiilna uma soo fuulinin, cid kaloo asxaanka naga dhexeeyana uma soo fuulin. Aniga qofkii ii raba ha isoo raadiyo. Social media waxaan uga hadlay intaasoo sano.
Maya, waa ku saxantahay. Maxkamadan, maya, maxkamadan ma ahane, kuwo kaloo badanna fuul caadi waaye. Ani kaama celinayo because of anigu dulmiga ma jecli. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku tari karaan hadday ku caawin karaan iyo hadday ku garab istaagi karaan ama meel inaan maya ani kaama fahansin.
Aniga walaal guriga ina adeero waxaad qalad iiga fahmin, ina adeerkaygaas waxaad qalad iiga fahminin.
Abay, ani kaama fahansin, aan ku dhameeya. Aniga waxaa rabaa inaan xoojiyo oo caddeeyo inay mataqaanaa inaad sax tahay. Ilmahaaga markii oo waddankaa laga soo dhoofinayana anigaan joogay. Maxkamadan Daahir maahane, maxkamada hadday jiraan oo kalena waa tegi kartaa because hooyaa tahay, ilmahaagaa raadinaysaa. Aniga tis waxaa halka usoo galay shaksiyan, maxaa kugu caawin karaa oo faamilkaan kaaga caawin karaa ee kuma dhahayo maxkamad ka tag, sii ballaari, ma fahanti? Haddii ilmahaaga lagu siin waayo, ma fahanti? So dulmi ma jecla aniga shaksiyan saas ahay, ma garat?
Abow macaan, waxaad igu caawin kartaa Abow.
Haye, hataa aniga qolkayga kuu sii geyn karaa waxaa rabtid, dhib male.
Adeer, waxaad igu caawin kartaa in adeerkay baa tahay aqoon adiga ado waxaad waxaad in adeerkay baa tahay, halkaas adiga aragtay waad aqootay.
Adaa kaa xumaaday walaal, xanuunka ku haystaa kula dareemaya. Haye, ku soco.
Waxaa iga caawisaa inaa faatixada ii soo martay bas, sababtoo aniga ilmahaygii reerkii iga qaatayna ma haystaan.